Sheegayaa Allah tabaaraka wa tacaala inuu rabo inaan toobad keenno. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Alla wuxuu rabaa inuu idinka toobad aqbalo, bal waa waajib in la toobad keeno. Qof kasta, anuu dembi baan leeyahay, aduu dembi baad leedahay, qof kasta oo bini aadama dembi buu leeyahay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Mu'miniinta ay dhammaantiin toobad keena si laydinku naxariisto. Qisada ugu horeysa maanta aan idila wadaagayo waa qiso Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey, xadiid Bureyda. Xadiid weeye. Wuxuu leeyahay Bureyda, waxaa nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam nin la yidhaahda Maaciz ibnu Malik. Marka waxaan arkaynaa maanta toobadkeenkii Maaciz ibnu Malik. Sida ka muuqata, Maaciz ibnu Malik waa saxaabi saxaabada nebiga ka mida, dadka la garanayo oo saxaabada ka mid oo caankaoo nebiga la fadhiisan jiro, la joogi jiray iyo ma aha. Laakiin ninkan baa nebiga u yimid sal Allah alay slam. Wuxuu yidhi: "Tahirnii yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow idaahiri." Dembigu galay ma sheegin, wuxuu kasbaday ma sheegin, keliya rasuulka Ilah idaahiri. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: "War orod, qum fastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, wa tub ilayhi, u toobadkeen." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Wayxaka, war balaayaha kugu dhacdee." Waa kelimad canaan ah. "Qum, istaag oo iska bax, fastakfir illaah, Ilaahay towba u dembi dhaaf weydiiso, watub ilayh, u toobadkeen." Ninka xoogaabuu fogaaday, wuu soo noqday. "Tahirni yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaah idaahiri." Sidoo kaleu nebigu ku yidhi sal Allah alay slam. Haddana mar saddexaad buu soo laabtay. Markii afraad buu nebigu wuxuu ku yidhi sala Allah alay salam: "War ninkan ma waalan yahay? Abihi junuun, ma waalan yahay?" Waxay dhihin: "Rasuulka, ma waalla." Wuxuu nebigu yihi: "Asharibta khamran, ma khamraad cabtay?" Wuxuu yihi: "Ma waalla." Markaanaan fahmaynaa Maaciz wixii gubayey oo uu la seexan waayey oo uu la fariisan waayey oo uu la karkarayo oo uu le rasuulka idaahiri. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulku, ma zinaysatay?" Markaasuu: "Rasuulka Ilah, waan zinaystay." Su'aalo badan nebigu wuxuu aad u jeclaan jiray qofka dembiga galay inuu intuu is asturo oo toobad keeno oo Ilaahay u laabto, uu dembiga ka dhex baxo oo uu asagu isnadiifiyo. Laakiin maadaama ninkani public yimid oo uu dembigii qirtay, nebigu sala Allahu alay wasalam waa la rijmiyey ninkii, waa la dilay, dhagax baa lagu dilay, macnaa xaddii zinadaa laga oofiyey. Dadkii marka labay u qaybsameen. Qolo waxay leeyihiin: "Allaha dulleeyo, naftiisiibuu halaagay, dembigiisiibaa hareereeyey, heer wuxuu gaaray dhagax lagu dilo, balaayo ku dhacdo, ay lacnadaan." Qolona waxay gaareen inay dhahaan: "War ninkan wuu toobad keenay, wuxuu gaaray inuu gacantiisa gacanta nebiga saaro, idaahiri dhaho." Bal waxaan arkaynaa ninka toobadiisi meeshay gaadhay. 2 maalmood kadib ama 3 baa nebigu soo agmaray saxaabada. Markaasuu wuxuu yidhi intuu la fadhiista iyagoo fadhiya: "War dembi dhaaf u weydiiya Maaciz, Ilaahay inuu dembi dhaafo, istakfiruu lahu." Markaasay dhaheen: "Ilaahu u dembi dhaaf." Wuxuu nabigu sal alla alay salam: "Laqad taaba tawbatan low qusimat bayna ummatin la wasicathum." Wuxuu toobad keenay toobad haddii ummad dhan loo qaybiyo deeqi lahayd. Waxaan fiirinaynaa saxaabigan hal dembi buu galay. Waxaa dhici karta maanta qof inuu zinaysto naga mid ah, mid inuu waxado, mid inuu khamre cabo, mid inuu dad dilo, mid inuu been sheego, mid inuu xoolaa xaaraana cuno, mid inuu ribo cuno, intaasoo wax oo dembi ah, inaad wax xamatid, inaad wax sheegtid, inaad soon ka tegtid, inaad salaad ka tegtid, intaas oo wax oo dembi ah baa dhici karta qofku inuu galo. Xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa mar hadduu qofku toobad keeno oo uu qalbigiisa Alla uga laabto oo uu dhaho: "Allaahuma inii astakfiruka wa atuubu ilayka," oo uu go'aansado inuusan dembiga ku noqonin, dembiga in laga dhaqayo oo uu noqonayo qof ahlu janno ah. Waa bishaaro weeye qof kastoo dhalinyaro ah oo dembiile ah. Qisada labaad, nin la yidhaahdo Abulmixjan qisadiisaa ka sheekeynaya. Abulmixjan waa nin dadkii muslimiinta ah ka mida oo saxaabadii nebiga la kulmay oo khamradu cabbi jiray. Markay muslimiin badan soo islaameen oo diinta aan wax badan dadku ka aqoonin oo furimaha lagu jiray, markii Furus lala dagaalamayey, dagaalkii ghaswatu la dhihi jiray Qaadisiya, Ayaa Sacad ibna Abi Waqaas oo ah hogaankii Qaadisiya, Sacad Alqaadisiya, Sacadkaa taqaaneen, Sacad ibna Abi Waqaas oo nebiga abtigii ahaa, Banu Zuhra, oo haddana casharatu mubashiriin biljanna ka mida, baa Qaadisiye Cumar u doortay inuu hogaamiyo. Sacad oo teendhadiisi ku jira oo dhaawaca ayaa waxaa loo keenay ninkan oo cabsan oo khamre soo cabay. Markaasuu yidhi, "Tiir ha lagu xiro." Tiir baa lagu xiray Sacad. Marka maalintaa wuu bixi waayey oo waa dhaawac.